Waxaynu bilaabi doonaa kitaabka fiqiga ah, weliba qeybta salaada iyo dahaarada. Labada ciwaan baynu dhigi doonaa. Kitaabka walow in yaroo caqiidaha uu soo horreysiinayo. Hadaynu iska bilowno, xaggaas sariid igu yaallaa kolleyba mualifka kitaabka qoray iyo xilliga uu dhintay, waxba aniga sheegitaan saasa igama baahnaa. Wuxuu ku bilaabay sheekhu bisinka kasakow: alxamdu lilaahi calaa tawaali lincaam wa ashkuruhu calaa tasaayidi min aljisaam. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay baa leh, calaa tawaali lincaam, geladihiisa xidhiidhsan aawadeed. Wa ashkuruhu, waxaan uga mahad celinayaa, calaa tasaayidi min aljisaam, calaa tasaayidi lmina, galladaha iska soo daba dhacaya, aljisaam ee waaweyn. Wa usalli, waxaan u ducaynayaa, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafi alanaam, uunka kii ugu ayaanka samaaya, wa masaabiixi dulaam, mugdigana ilayska u ahaa, wa calaa aalihi, ahlkiisii iyo xigaalkiisiina waan ku salleeya, waan u ducaynayaa buuri sheekhu, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, alquri alkiraam, ilqabowsiga iyo maamuusta lahaa. Wa bacd, intaa kadib, fa haadihi, tan horteenna taallaa, tadkira, waa xasuusin, daati ixkaam, sugitaan u saaxiiba, wa itqaan, iyo ku xeeldheeraasho sugiddeeda lagu xeel dheeraaday. Marka ixkaam, xikma waxaa la dhahdaa waa shayga oo halkii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa u yaalla, islamarkaana ku sar go-an. Itqaanna waa iyadoo laga bogtay, dib loo hubiyey in sidii loogu talagalo wax u dhaceen. Wa calaa madhabi imaami Mudalibiy bnu cami ashrafi walad alcadnaan bu. Calaa madhabi imaami Mudalabiy, Mudalib waa qoyskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Quraysh ka tirsan. Madhabkii wuxuu ku socdaa buuhi imaamka Mudalabi ahaa, ibnu cami ashraf Cadnaan, waladi Cadnaan buuhi, uguna sharafta badnaa, inadeerkayana ahaa buuhi, uguna sharaf badnaa Cadnaan inta uu dhalay. Dabcan Cadnaan waa qabiilo Carabeed marka Quraysh kor loo dhaafo. Wuxuu uga jeedaa Imaamu Shaafici Quraysh buu ahaa, Cadnaani buu ahaa. Dabcan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isku qabiil bay ahaayeen. Marka intaa laga yimaado, wuxuu ihi intaasii raaciyey: sahaltuhaa lilwalad, waxaan u fududeeyo oon u qoray kitaabkan lilwalad, inankaygii buui, walkhilaan, iyo asxaabta iyo saaxiibada, liyuntafica biha, si waxtar looga qaato, fii aqrabi awaan, xilliyadan dhow iyo inta soo socotaba. Wa cala Allaahi, Ilaahaybaa, fii kulli lumuuri, arrimaha dhammaantood, alictimaadu loo cuskadaa, watuklaan iyo tala saarashaba isagaa leh. Isagaan cuskaday oon tala saartay buu yidhi. Kitaabka madhabkuu ku socduu sheegay, madhabkaa cidda u saaxiibkana waa uu tilmaamay, ujeeddada uu qorana uu sheegay, oo inankiisaasi wakaa halka hoosta kuugu qoraya, lambarkow halka uu kuu qabtay hoostaa tegi, inankaa magaciisa halkaasaad ka eegi. Kitaabu tawxiid wuxuu usoo horreysiinayaa inta badan kitaab alcaqiida, kutub alcaqiida iyo kutub alfiqi waa kala gaar, waa kala laba fani oo mid walba gaarkiisa loo barto. Laakiin mar haddii uu dalabatulcilmi ibtidaa'iya uu ugu talagalay, wuxuu soo horreysiiyey qeyb caqiide ah, bal in qofka uu ku baraarujiyo, waana qodobka ugu muhiimsan caqiidadu, taasuu inagu baraarujinaya. Waa weli waajibaat, waa kaasba kuu sheegay waajib qofka saaran ka ugu horeeya waxa weeye inuu Ilaahay wax ka ogaado subxaana. Macrifatu rabbi jala jalaalu, waa garashada Ilaahay weynaanta u saaxiibkaa, waictimaadi wujuubi wujuud, waictiqaadi wujuubi lwujuud, wactiqaad iyo in la aamino wujuubi wujuud, ka jiritaankiisu ay waajibka tahay. Wujuubi lwujuud, wujuud waa jiritaan, Allaha jiritaankiisu waajibka yahay inaad ogaato. Han sii raaciyo, waynu kusoo noqonay. Wa furdaaniyatihi, iyo kelinimada Ilaahay inaad wax ka ogaato, wa qidamihi, iyo Ilaahay horeyntiisa subxaana, wa cadami shibhihi, iyo u eekaansho inaanu ahayn, wa mithli, iyo cidu beegtoono lamida. Dhowrkaa qodoba uu sheegay waa masaa'il alcaqiida. Masalada koobaad, wujuud lwujuud.
Jiritaankiisu Alla subxaana inuu waajib yahay oo mid geedka go-onon moran geli karayn uu yahay inaad aaminsan tahay baa lagama maarmaana. Wujuubulwujuudiyo waxaa jira mumkinulwujuud, wax jiritaankiisu uu suurtagal yahay iyo mid jiritaankiisu waajib yahay. Waxaa daba jira shay kastoo la sameeyo, dabcan cid samaysay baa lagama maarmaan oo khasaba. Adduunkaa isku qoofalan ee dheeli tiran ee habsanu socodkaa suuban laynu arkano, cid samaysay oo maamulasa inay jirtaa waa lagama maarmaan, caqli iyo cilmiba waajib bay noqon oo macquul maaha adduunkaasunbaa iska samaystay isagoon ilaah jirin, suurtagal maaha. Haddaba adduunkaasi jiraa wuxuuna tusinayaa ilaah sameeyey inuu jiro. Waxaana qaacida oon sanadkii horeba idiin sheegay: laa yumkin an yuujad alwujuud waalmuujidu laa yuujad. Laa yumkin, suurtagal maaha, an yuujad alwujuud, in shay jira la helo, waalmuujidu laa yuujad, isagoo oon jirsiiyaba jirin, suurtagal maaha. Haddaba Ilaahay jiritaankiisu waa waajib aan laba cale ka wada marmi karin. Wuxuu sii raaciyey wafurdaaniya, kelinimo. Ilaahay waa keli subxaana. Haddii ay ilaahyadu laba noqon lahaayeen, waxaa dhici lahayd habsanu socodkaasi ma suurtoomeenoo mar uunbuu adduunkaa khalkhal iman lahaa, leannahu cid kasta oo wax ka dhaxeeyaan mar unbuu khilaaf yimaadaa. Haddii uu khilaaf yimaadana inoo kala socba yaa ka dhacda. Haddaba adduunkaa maynaan arag mar qura cid ku marmasa ama isbeddel ku dhacay adduunka oo cirkaga dhulka ku saabsan intuu Alla ugu talagala maayne. Waxay taasi sheegaysaa in Ilaah subxaana keliyahay. Qur-aankuna waa inoo caddaynayaa, sunnada Nebi Maxamedna waa caddaysay, laakiin caqliyan baynu sheegaynaa adduunka in dabcan qur-aankuba waa sheegaa in caqliga laga shaqaysiiyo. Adduunkii wax khalkhala kuma hayno oo isdhaafa. Waayo, qidam waa horayn. Ilaahay cid ka horraysa ma jirto, cid ka dambaysaana ma jirto. Wa huwa alawalu walaysa qablahu shay. Waxaa jira dee dabcan inagu muslimiin maynu ha, waanu aaminsannahay Ilaah subxaana inay wax ka horeeya aanu jirin, ama uun kuba in loo qeybsan yahay khaaliq iyo makhluuq. Khaaliq waa abuure, makhluuqna waa la abuure. Haddaba laba cid ayaa mararka qaarkood maskaxda bini aadmiga khalkhal ku keenta. Labadaa cid mid waa shaydaan, midna waa shaydaan maroole. Qolo la idhaahdo shaydaan marooluhu waa insi, laakiin shaydaan ka dhexadlayo gaala. Kaa Soomaaliduba shaydaan maroolunba u taqaanaa, wallahi nin shaydaan maro xidhan ood arkasade. Waaye, haddaba labadaa cid sidee baa lagu jawaabaya? Ta hore oo shaydaankaa Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu su-aalaha uu dadka weydiiyey waxaa ka mid a: kan yaa abuuray buu ku odhanaya, waad ka jawaabaysaa Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Oo horta isagana yaa abuuray buu haddana maskaxdaada ku soo ridaya. Waxaad haddaba kaga jawaabi marka koowaad ashahaadadaa dib u qabsanay, dabeedna shaydaankana waad iska naari, radiitu billaahi rabbana wa bilislaami diinan wa bimuxamedin. Iyo qodobka labaad oo ah inaad qalbigaaga ku qabato kaasi inuu shaydaan yahay oo adigaanu ahayn. Markaa ma waswaas bay kugu haysaa? Waxaa hadlayaa waa shaydaan, laakiin adiga maaha. Waad isku qancin oo waxaad odhani waa shaydaane, aniga maaha cidda waxaa tidhi. Iyo markaa werar kugu haysaa? Werar kuguma hayso. Halkaad odhan lahayd waa dambaabtay, waxbaad ku dhacday, maxaad leedahay markaa? Waxaas waa shaydaan. Cidda labaad ee insiga ah maxaynu ugu jawaabanaa? Qur-aan iyo xadiis ma rumaysna. Wuxuyna weydiiyey horta Ilaahayna yaa abuuray. Waxaa jira Soomaalida waxaa dhahdaa weydiin qaldani warcelin male, weydiin qaldan warcelin male. Maxaan uga socdaa? Eeg, waxaan odhan waa khaaliq iyo makhluuq. Haddii khaaliqa yaa abuuray haddana uu ku idhaahdo, macnaheedu waa maxay markaa? Isagu qudhiisu waa khaaliqoon dee, markaa waa makhluuqe, khaaliq ma hayno. Laannahu Ilaahay yaa ka horreeyey, yaa abuuray dee markaa, soo maa? Yaa ka horreeyey maxay tahay macnaheedu? Yaa haddaba eeg, weydiin qaldani ma laha inay khaaliq iyo makhluuq unbaa jira, wax intaa dhaafsan ma jiray. Khaaliqu cid samaysa uma baahna. Waxaan leenahay weydiin qaldani. Iminka duhurka haddaynu idhaa duhurka goormay ceedu dhacday, haddaan ku weydiiye ma saxda ma soo khalad? Duhurka goormay cadceedu dhacda? Ma duhur ba cadceedu dhacdaa? Ma warcelin baad u raadinaysaa? Macquul maa. Ka soo dhaaf, ka gudub. Si kaloo caqliya oo wax loo qanciyaa jirta. Matalan.
Sow kubada lama ciyaaro ama tartanno, cid unbaa qaada, soo maa? Haddaba haddaan idin weydiiyey imiga, waa tartankii berigii dhaweed la qaaday, yaad ugu tiri waxa qaaday qolo heblaayo. Haddaan ku dhaha kuwaan ayaa kasii qaaday, ka war kuwa qaaday ama meel loo tartamayu qof lambar one kii galay, markaasaa yaad ii sheegtay inuu hebel qaaday tartanka, wax kastoo lagu tartamaya ama Qur-aan ama itixaan, hebel baa helay. Haddaan ku weydiiye ka warran oo kaana yaa kasii helay isna yaa kasii, macquul ba? Wax macquula maaha dee, leannahu dowraan iyo musalsal bay noqonaysaa, iska dawareeg, diib baa god galay, goray gorayba godiin galay. Masalada waxaan uga jeedaa qidam Allah subxaana, cid ka horeysay ma jirta kamana dambayso. Wa cadamu shibhihi, Ilaah cid matasho u eeg oo u saansaanya eegi ma jirto. Wa mithli, cid la midina ma jirto. Haddaba shibhi iyo mithli maxaa u dhexeeya? Eeg, waxna way ku kala duwan yihiin, waxna way ka midaysan yihiin. Mithligu laba dhinac ba u noqdaa. Mithli guudna wuu jiraa, mithli gaarna wuu jiraa. Mithliga guud, adigu bini-aadminimada dee qof bini-aadmiga ka mid unbaa tahay, soo maa? Haddaba bini-aadminimada marka la eego mithli baad leedahay oo ummadaasoo dhan baa wada bini-aadmiga, adna mid ka midabaad tahay. Waxaa kale jira, laakiin adigu mithli gaara ma lihid. Mithli guud baa jiray iyo mithli gaar. Mithli gaara ma lihid, laakiin shibhi gaara baad leedahay. Shibhi maxaan uga jeednaa? Cid baa kuu eegaan karta midabka, dararka cid baa ku leegaan karta, dabeeca ahaan cid baad isku dhowdhowdihiin, cilmi ahaanna cid baad isku dhadhowaan kartaa. Taa shibhi baa la dhahdaa. Laakiin mithli gaara ma lihid oo adiga kugu jaan go-an. Mithli gaara markaa maxaa yeelan karaa? Matalan lacagta kunka shilin, imika kunkaa shilin haddaad anu hayo iyo kaad adu hayso, ma mithli baa ka dhexeeya mise shibhi? Maxaa ka dhexeeya? Mithli baa ka dhexeeya, leannahu halka doolar iyo halka doolar waa isku mid uun, soo iskuma jaan go-ana waay. Haddaba Ilaahay mithli male, oo maxaan uga jeedno? Ilaahay cid ilaahnimada kula midi ma jirto, shibhina ma laho, cid u eeg ama u saansaanya eegina ma jirto. Khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiin, inta ka soo hadhayna waa makhluuq. Intaa markaa dhaafo, waanahu isagu lam yazal kama tegin biasmaa'ihi magacaantiisa iyo wa sifaatihi wa sifaati daatiya, inuu leeyahay magacaab iyo sifaat daatiya, tilmaamo isaga ku quma. Ilaahay magacaanna waa leeyaho, taana waan aaminanaa, tilmaamana waa leeyahay. Wa cilmihi, ogaalkiisaan aaminanaa, bilamri alkuliyi wa jus-iyi, arrimaha ku gaar iyo ku guudba uu ogsoon yahay Allah subxaana. Arrimaha guud, adduunka waa abuuraya, uunkaa isku qoofalanee habsani socodkaalan arkanaa, arrimo guud oo ku saabsan bay leeyihiin, Allana waa ogsoon yahay, waxba kuma seegana. Taasi waa ta guud, amr kuliyi wa jus-iy. Jus-iyi waa maxay markaa? Jus-iyi waxa weeye qof walba arrin gaara oo ku saabsan baa jira, ama qofba yaanan oran, leanno adduunka inta joogta haddee qof bini-aadmi un maaha. Waxalle waxaa adduunka jooga cid walba wax ku saabsan, arrin ku saabsan, arsaaqdooda, ajashooda, arrimo gaar oo ku saabsan buu mid walba gaar u leeyahay. Mid walba kiisa gaarkaa Alla waa ogsoon yahay, kaa guudna Ilaahay waa ogyahay. Wa annahu tacaala, Ilaahay sarreeya, arsala wuxuu soo diray rusulahu, dhambaalsidayaashiisa, mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, wamundiriina, digayana, lintanqadica alxuja, si ay u go'do jaafaajiriqu, watatadixa ama watantadixa almaxaja, odhaahday jidkuna uu caddaado. Waaye halkan waxay noo sheegay ama aan raaciya horta, waliimaanu bilqadari khayrihi wa shari. Aliimaan in la rumeeyo bilqadari, Ilaahay qorshihiisa, khayrihi kiisa suubanayo, wa sharihi kiisa siloonba, wa xulwihi wa murihi, kiisa macaaniyo kiisa murka aba ama qadhaadh, wa bilgaybi, intay naga qarsoon inaan rumayno. Wa huwa isagu waxaa qarsooni kullu maa qaaba canna, waa wixii naga maqan, wa akhbara bihi uu ka warramay asaadiq runsheegahu, oo taasoo min axwaalilbarsakhi, Iilka xaaladaha ku saabsana, walxashri, isa soo saarka iyo soo urunta, waljasaa, abaalgud, xilliga la abaalgudayo, walciqaab, iyadna dhinaca kanuun abaalgud kale weeyaane. Abaalgudku dee midna waa midsan, midna waa ka kale ciqaabta laga argoosanayo qofka. Waljannatu wannaar, iyo janno iyo naar ku saabsan. Masalada halkan inoogu sheegay waxaa weeye, Alla subxaana rusul buu soo diray. Rusushaasi laba arrimood bay sidaan: cidna way u bishaaraynayaan, cidna way u digayaan. Cidda ka tala qaadata ee fariinta ay rusushu sidaan ay sidaan guddoonta, abaalmarin bay ugu bishaaraynayaan iyo janno ay leeyihiin. Cidda ka gacan saydhe, ku gacan saydha ee diidda, inay ciqaab leeyihiin bay uga digayaan intay goori goor tahayna oo qofkaasi isdabaqabateeyo. Waxaa kale sii raacay rususha ujeeddadoodu ay tahay litanqadica alxuja, si ay u go'do garhelku. Waa maxay garhelku? Si aanu qofku aakhira markuu tago u odhanin, "Ilaahow, ma adoon rusul noo soo dirin oon kitaab noo soo dejin oon waxbana loo sheegin baana la ciqaabayaa," si aanay u odhanin baa adduunka intoo joogeen rasuulna loo soo diray, kutubna loo keenay. Markaa wuxuu hadhow ku marmarsiyoodaa ma jiraso. Wa tantadixa almaxaja, jidkuna u caddaado. Markaa dee ta hore jaafaajirqi baynu ku sheegnay, laannu Ilaahay lalama marmi karo, laakiin si aanu qofku hadhowto wax uun dooda aanu u keenin oo loo soo afjaro ayaa loogu talagalo rususha loo soo diray. Wa tantatixa almaxaja, jidkuna u caddaado. Wahadaynaahu najdayn, labada jidna waanu kala caddaynay baa laleeyaho. Dee tasanna waa laynoo sheegay, tasiloonna waa laynoo sheegay. Walimaan bilqadri khayri wa shari waxa weeye Ilaahay adduunka qorshaha uu qorsho sanadeedka iyo ka guudba uu ka leeyahay inaan aamino. Ilaahay qorsho u samaystay, habsano socda adduunkaasi ku socdaa jirta. Waxa dhacaya waa qorshe Ilaahay Alla subxaana. Midaad ka raalli tahay iyo minaanad ka raalli ahaanba way noqonaysaa. Si kale marka loo dhigo, intan dambe wuxuu inoogu sheegay waa arkaan uliimaan. Arkaan uliimaan lix bay ahaayeen. Lixdii arkaanuliimaan buu inoo sheegay. Si dadba buu u sheego, si cad kuguma sheegin, laakiin lixdii waxba kama tegin. Masalada koobaad, ictiqaadu wujuubi lwujuudi wa furdaaniya. Intaa waa an tu'mina billaahi. An tu'mina billah maxaa ku hoos jira? Rumaynta Ilaahay intaasoo dhan baa ku hoos jirta. Ilaahay furdaannimadiisa, kelinimadiisa, jiritaankiisa, kelinimadiisa, horeyntiisa, inaanu shibhiya mithli lahayn, inuu asmaayo sifaad leeyahay. Wa an tu'mina billah wa annahu tacaala arsala rusula mubashiriina wamundiriina litanqadica. Intaana wuxuu ku sheegay laba masalo. Labada masalo waxa weeye an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wa kutubihi wa rusulihi masaladaasi ku jirta waa maxay? Waa laynkaasi saddexaad. Siday ku jirtaa waxa weeye wa rusulihi horta si cad baabuu u sheegay oo rususha uu kuu sheegay. Rususha maxaa kale ku hoos jira? Ma rasuul bilaa kitaaba yaa la soo diraa? Kitaab buu rasuulku sidaa kolleyba. Masaladii halkaasna way kuugu jirtaa. Waaye wuxuu sii raaciyey bilqadari, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, taana si cad buu sheegay. Wa bilghaybi, waxa maqan, waxa maqan laba masalaa ku jira. Labada masale waxa weeye miduu sii faahfaahiyo aakhire iyo arrimaha ku saabsan, waa ka halkan kugu sheegay, uu faahfaahiyey. Ta kale qeybka ku jirtaa waxa weeye malaa'igtu. Dabcan waa qeyb, malaa'igta inagu ma aragno, qeybkay ku jirtaa. Markaa waxaa la rumaynayo waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi wa xulihi wa murihi wa bilqaybi, wixii maqan, waxa maqanna malaa'igtaa ku jirta. Waayo soo dhaafintaa. Walaa nunkiru, dafiri mayno, walaa nukafiru, dhegaalaysiin mayno, axadan cid min ahli lqibla, ehlu qiblaha oo ah shahaadanaya, dhinacaan u tukanana u tukanaya, bidanbin, dembi ay ku dhaceen ku gaalaysiin mayno. Walaa nukhallid, naarna u xukumi mayno inay ku waarayaan. Wa numsiku, waan ka afhaysananaa, camaa shajara, wixii dhex maray, bayna saxaaba, saxaabada. Wa nu'awilu maa saxa canhum biixsaan. Wa nu'awilu, waxaan u leexinaynaa, maa saxa canhum, wixii ina soo gaadhay runnimadiisa iyo saxnimadiisu, biixsaanin, dhinaca wanaagsan baan ugu leexinaynaa. Bawaana allaahu wa iyaahum aljinaan. Bawaana allaahu, Allahayna dejiyo, wa iyaahum, iyo saxaabadaba, aljinaan, jannooyinkiisa.
Laba masalo oo caqiidaa buu halkan ku sheegay. Masalada hore waxaa weeye, ahlu sunnuhu waxay qabaan inaan cidna dembi ay ku dhacday lagu gaalaysiin karin bimujarad dembi uu ku dhacay. Dee haddaanu gaalnimo ahayn, dee gaalnimo maahine, laakiin dunuubta ka sokaysa kabaa'irta ah lagu gaalaysiin maayo, ee sida khamri uu cabbay iyo muxuu ahaa waxyaalaha ka sokeeya ama ciduu dilay lagu gaalaysiin maayo, laannahu dunuubta waaweyn toos looguma gaaloobe. E waa laga yaabaa qofku inuu dembigaasi hadhow naar ku muto, waan uga nasteexaynaynaa, laakiin laguma gaaloobo, ku gaalaysiin mayno. Walaa nukhallid, naarna ugu waarin mayno. Bimujarad dembi uu ku dhacay naar baad ku waaraysaa odhan mayno, laannu naar in la galo iyo in lagu waaraa waa kale laba masalo. Cidda naarta gashaa laba masalo u qaybsantaa: inuu galo uu ku waaro, dee dabcan waa gaalkaasi, iyo inuu naartaa galo oo intii uu Alla ugu talagalay kaga aargoosto, markaana uu janno ku dambeeyo, leannu kaasina waa qofaa shahaadanayo muslima, laakiin dembigiisu uu sababay inuu naar galo. Allah inaga badbaadiyey. Haddaba cidna inagu naar ku waarin mayno muslima oo aan shahaadanaya, dee dabcan gaal ma sheegin. Masalada labaad waxa weeye, saxaabada ridwaanillaahi calayhim Nebi Maxamed bay la soo halgameen oo ciddii ugu qaalisanayda ardadiisii bay noqdeen, diintay soo garab qabteenoo Nebi Maxamed bay ag istaageen. Ilaahay iyagoo adduunka joogo radia allaahu canhu waraduu canhu yidhi. Haddaba waxaa jira khilaaf dhex maray Cali bni Abi Daalib xilligiisii dhacay markuu Cusmaan la dilay. Dabeedna dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi muddo kooban buu socday, 2 saacadood. Labadaas saacadood waa salaaddii casar iyo salaada maqribintii laga gaadhayay. Khaladkaa saxaabada ka dhacay oo siyaabo kala duduwan ku yimiday ayaa jira. Haddaba inagu maxaan ka yeelanaa dagaalkaasi? Waxaynu ka yeelanaa, waan ka afhaysananaa, waan ka aamusanaa. Hebeel baa qaldanaa iyo dhinacaan qaldanaa iyo kuwanaa saxsanaa inagu geli mayno, laannahu saxaabadan Ilaahay iyagoo adduunka joogu raalli ahaansha siiyey. Wax bilaadma hele helo jannada wax ka qaalisan baa jira. Waxaa ka qaalisan ma taqaanaa jannada? Ma taqaanaa jannada wax ka qaalisan? Ya raalli ahaansho Ilaahay. Haddaba saxaabadu iyagoo adduunka jooga raalli ahaansho Ilaahay heleen, janno iska dhaafeen. Cidda haddaba noocaasa inagu dagaalkaasi ugu garsoori mayno mar haddaynaan joogin. Waxaynaan ugu garsooraynin dagaalkaas sababtiisa gaala iyo cid kale iyo waxyaalo fara badan oo ishuwan baa markii hore la ahaa. Qoraalkiisa iyo taariikhda in la waariyana gaalaa ka qayb qaadatay oo buunbuunin fara badan si ay saxaabada dhaleeco ugu sameeyaan oo meel ugaga dhacaan ayay xadka ka saareen. Dagaalkaa waxay sheegeen in 500 oo qof ku dhinteen. Macquulna ma aha, leannahu 500 oo qof meel waxaa lagu dagaalamaya ay tahay waran iyo seef keliya oo aanay ahayn maanta hubka laysku rido ee lagu xaaqmayo. Hubkaasi waa laga yaabaa ilbiriqsi gudaheed inuu adduun khalkhaliyo, kaasina ma jirin. Maca daalika, iyadoo au dagaalkaasi dhacay, si toosa bay saxaabadu u joojiyeen dagaalkaasi, khaladkaana way qirteen, iyadoo aan ciidan saddexaadoo loo kala dhex dhigay aanay jirin. Iyagaa dantooda xallistay, islamarkiina dib baa loo kala qaaday ciidankii. In khalad dhacayna way ogaadeen. Dabcan cin xallisoo garsoorana dhexdooda way iska soo saareen, wayna safgarteen. Bilowga hore dagaalkaasi uu dhacayeyna cid kalea ka dhex shaqaysa baynu nidhi. Waxaa jira dhaqanka Soomaalida wax sacbul la idhahdo. Sacbul waxa weeye waxaa lagu ciyaari jiray baadiyaha oo laba wan ayaa inta lasoo qabto madaxa la isku saari jiray. Dabeedna si aan iskugu dirno, dee ciyaalnimada marka la ciyaarayo laba wanoo waaweyn baa la isku diraya, madaxa la isku saaraya. Sacbul waxa la idhaha baa jira. Dabeedna waa erey loo adeegsanayo isku dirde, garan maysaan adigu. Awrta hirgoo baa la dhaha, mataqaanaa waaye. Warankana sacbul. Labadaa wan marka madaxa la isku saaro, mid walba wuxuu moodayaa inuu ka kale la dagaalamayo. Dagaal aanay labadooda ku talagelin ba dhexdooda ka bilaabma. Maxaana waa socdaa saxaabadu dagaal aanay iyagu ku talagelin oo cid kale abaabulayso ayaa ka dhex bilaabmay. Dabeedna qolaa xaggana ka timiday, xaggana way ka yimaadeen. Dabeedna waaba la isku hurgufay. Isla markiina saxaabada intii waaweynay dagaalkaa way joojiyeen, inuu khalad yahayna way qirteen. Cumar Cabdicasiis oo nin qaaliya ahaa ayaa waxaa la weydiiyey dagaalkaasi Mucaawiye iyo Cali iskaga hor yimaadeen yaa gardarnaa? Hadal cajaayiba buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: dhiiggaasi waa dhiig qaaliya oo Ilaahay gacmahayga ka ilaaliyey, carabkayga ku doonan maayo bidhaanu. Haddaba innaga maxaynala gudboon? Ma inaan maanta oon joogno carabkeenna ku doonano saxaabada ridwaan illaahi calayhim, mise inaynu ka gaabsanno masalada caqiidada? Waan ka gaabsananaa.
Wuxuu yidhi masalada caqiida intaasaan kaga baxaya. Wuxuu yihi kitaabu dahaara hiya nadaafa, waa dahirnaan, waa nadaafad iyo maxay daahir iyo baatinba way tahay dabcan nadaafad. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi wanunazilu calaykum wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyudahirakum bih. Wayunazilu calaykum, alla wuxuu idiin soo dejinayaa min asamaa'i xagga kore maaan biyo liyudahirakum bihi, so idiigu nadiifiyo. Waanzalnaa min asamaa'i maan, aayadda kale. Haddaba Ilaahay waxaan idiin soo dejiyey buuhi biyo aad isku nadiifisaan. Dabcan aayaddu si toos, si dadban iyo si toosaba waxay noogu sheegtay waxa qura ee la isku dahiri kara aslu dahaara waa biyo. Inta kale soo raacda kitaabkaa sheegi doona, laakiin waxaa ugu asalsan dareere waa biyo. Almiyaahu aqsaamu, biyuhu waa qaybo. Dahuurun, kuwa iskoodu daahira waxna daahiriya. Wa huwa mutlaqu lmafhuumu min qowlika maaun. Wa huwa mutlaqu lmafhuum waa kuwa laga garanayo min qowlika odhaahdaada iyada oo mudlaqa maa-un biyo, waa kuwa biyanimo aanay waxba u dheerayn, magaca biyanimo maa-un oo keliya, kuwaasaa daahirun dahuuru la idhaahdaa. Liannahu biyaha kale biyo canalis leh, biyo saabuun leh, wax kale haddii magac kale raaco hawl kale ay qaadanayaan, biyo lagu weysaystay waxyaalo kale noqonayaan. Laakiin maa-un biyaha magacii biyanimo sita kuwaasaa daahir mudahir la idhaha buuri. Wa makruuh, iyo kuwa la yar dhibsado laga fiican yahay. Wa huwa almushamas, waa kuwa qoraxda loo dhigay biqadri xaarin fii inaai mundabic, iyaga oo ku jira muxuu ahaa dhahda biqadri xaarin weel kulul fii inaai biyo kulul, ama qadrigu waa dhibicde, biyo kulul oo fii inaai mundabicin weel diismaya ku jira buuri. Mundabic waa weelka had iyo jeer marka wax lagu dhufto aan jabin ee diisma. Kuwa geeskii marka wax lagu dhufto waa laga yaabaa inay laba ama saddex unu kala jabaan, laakiin shayga marka wax lagu dhufto diismaya dabcan waa sida tashtida oo kale, waxyaalaha birta ah, weelka birta ah biyaha ku jiraan waa laga fiican yahay caafimaad ahaan in lagu weysaysta buuri. Wa daahirun faqad, iyo kuwa daahir keliya oo iskoodun daahir u ah. Wa huwa mustacmalun fii fardin, waa kuwa loo adeegsaday faral maadaama qaliilan inta ay yar yihiin. Waalmutaqayiru bikhaalidin daahirin kasiir, waalmutaqayir iyo kuwa ku doorsoomay bikhaalidi daahirin shay daahiro oo ku biiray shaygaasoo kasiirin fara badan bu. Qodobka labaad wuxuu ihi daahir faqad, waa biyo daahir keliya. Macnaheedu waxay tahay iskood bay daahir u yihiin, cibaado ma galaane danaha kale adduunya lagu qabsan karaa. Biyahaasi cibaado ma galaane danaha kalea lagu qabsan karaa. Laba dhinac bay ka yimaadaan. Mustacmalun fardu dahaara, waxaa loo adeegsaday buu ihi cibaado. Macnaheedu waa maxay? Weyse horaa hore loogu weysaystay, dabeedna dabcan dee weel baa loo dhigay ay ku dhaceen, tashti baad ku weysaysatay, biyihii tashti bay ku dhaceen. Mar labaad biyaha kuma weysaysan kartid. Dabcan hadda biyahaas waa daahir, laakiin mudahir maaha, waa inaad fahantaa. Mar labaad weyse ma galaan. Waad ku maydhatay tashti ama weel baad u dhigtay, biyahaasi mar labaad maydhi iyo weyse ma galaan. Iyo dee dabcan shaab ama mare nijaasoobay laguma daahirin karo, laakiin mare uskaga waa lagu maydhi karaa, guri baa lagu masixi karaa, weel baad ku maydhan kartaa, jidhkaagaad ku maydhan kartaa. De dabcan maydh aanu waajib ahayn. Kuwa mustacmal baa la idhaahdaa. Dhinaca labaad ay ka yimaadaan waxa weeye mutaqayirun bimukhaaladi daahirin, waa biyo waxay ku door biyo iyagoo biyo ah baa waxaa ku darsamay oo dooriyey shay daahir ah. Canamisku matalan dabcan waa biyo wax lagu daray, soo ma? Waa biyo wax lagu daray. Haddaba biyahaasi miyaa lagu weysaysan karaa? Miyaad aragteen wax canamis ku weysaysanaya? Laguma weysaysto, laakiin dee dabcan waad cabtaa, sax mise qalad? Waaye haddaba waa daahir kuwaasi, laakiin daahir baanay ahayn. Shay ku doorsoomay, shay ku biiraybaa, weliba shaygaasi inuu badan yahay, haddana waxba yeelayn da wax yaroo noqon yahay ama wax yaroo noqonoo ku tiixay, dambas yaroo ku tiixay, muxuu ahaa, sonkor yaroo ku biirtay, wax saasoon wax yeelayn, iyadu dee mashkilo keeni mayso. Tana waa ka gudbaya. Wa najisun, iyo kuwa nijaasaa, waa biyaha saddexaade. Wa huwa maa laaqahu najisun, waa wixii ay waa biyaha ay nijaasa ku dhacdo, nijaasadu xaggay doontaa ka timaado. Wa kaana qulatayni, laakiin laba jalxadood iyo wixii ka hooseeya ah. In lam yakun maytatan, Haddaanay nijaasadu ahayn bakti laa dama lahaa yasiilu, aan dhiig dareero lahayn, walaa yutrukuhaa darfun, araguna aanu qabanaynin. Wuxuu yidhi, waxaan idhaahda horta siwo, aw balaqa qulatayni, ama laba jalxadood way gaadheen, wahumaa qulataynkani 500 radlin baqdaadiyin, waa 500 oo garaam taqriiban ugu dhowaan buu yihi. Wataqayara, wayse doorsoomeen. Biyaha nijaasadu laba dhinac bay ka yimaadaan, iyaga oo yar. Yaraantaasina waa kaa kuu sheegay, waxaa lagu qadarayaa laba jalxadood iyo wixii ka hooseeya. Iyaga oo sidaasabay nijaasa ku dhacday. Way ku dhacday macnaheedu way ag taallaa maaha, nijaaso ku dhacday weeye. Nijaasadaasi way doorinaysaa, waxay ka dhigaysaa biyahaasi nijaas. Laba masaluu ka soo reebay. Wuxuu ka soo reebay shay aanu marka horeba xagga hore kusoo sheeginoo wuxuu yidhi bakti aan dhiig dareero lahayn marka laga yimaado, marka taa laga reebo, ama nijaaso aanay araggu qabanayn marka laga reebo. Waxaa jira shayga had iyo jeer markuu nafbaxo nijaas buu noqdaa, laakiin shayga xayawaankaa laba loo qaybinayaa noolaha oo wax dhiig leeya, waxaan dhiig lahayn. Waxaan dhiig lahayn waa xasharaad. Xasharaadkaasi haddii ay dhintaan, biyaha ay ku dhex dhinteen waxba nijaasayn maayaan. Matalan diqsigoo kale haddii uu biyihii ku dhaco mashaha, maxaa rasuulku yidhi? Hoos u muquuro, dibadna ka saara. Dabcan ka saarid muquuridaasi waxay sheegaysaa inaanu nijaaso ahayn, leannu hadduu nijaaso ya rasuulku muquura ma idhaahdeen meesha inaanu nijaasaynayaan. Haddaba wixii aan dhiig dareero lahayn waa laga soo reebayaa buu ihi. Baktigu waa nijaas, dee nijaasaadkaa biyaha dooranayunbuuna ka mid yahay. Haddaba kuwaa ka reeb buui. Nijaasada araggu qabanayna waa laga reebayaa. Diqsibaa halkaa saxare ku fadhiyay, waa soo duulay, shaarkaaguu ku degay, waxba shaarkaasi nijaas ahaan u saari maysid, leannahu aragba ma qabto. Diqsigu muxuu sidaa, muxuu soo qaaday, maba arkaysid. Waxaanan arkayn sharcigu kuma dirsan. Qaabka labaadee biyuhu nijaasamaan waxa weeye iyaga oo badan bay nijaasa ku dhacday, laakiin saddex arrimood bay midkood bedeshay ama saddexduba way yimaadeen. Saddexdaas waa urta, waa dhadhanka, waa midabka. Nijaasadaasi saddexdaa hadday bedesho biyahaasi waa nijaas. Haddaba maa mutaqayir, biyo kastoo isbedela nijaaso maaha. Biyuhu sababo kale isku bedeli karaan, in badanoo ay yaaleen bay isku bedeli karaan. Haddaba yaalitaankaa ay yaaleen ay isku bedeleen nijaaso ku noqon maayaane, nijaas ku dhacday oo bedeshay bay biyaha badan nijaaso ku noqdaan. Siday biyuhu u daahiraan kama warramin, laakiin waa in la badiyo biyuhu say u daahiraan. Nijaaso biyihii badnaa ee doorsoomay haddii biyo kale lagu daro oo doorsoonkii meesha ka baxo, biyahaas waa daahir. Biyo yar baa nijaasoobay, haddii biyo kale lagu daro biyahaas waa daahir. Maayacaadka kale ka soo hadhoo dhani hadday nijaasa ku dhacdo ma daahiraan. Gaas doorsoomay, gaas nijaasa ku dhacday ma daahiro. Saliid nijaasa ku dhacday ma daahiro. Subag nijaasa ku dhacday ma daahiro. Waa haddii uu dareere yuhuna fadhiin. Masaladana intaasaan kaga baxaya. Wuxuu yidhi fasl waida ishtabaha, marka hadday ay isku dhex darsamaan daahirun biyo daahira binajisin kuwo kaloo nijaasa ah hadday ku dhex u ekaadaan, ijtahada qofku uu dadaalaya, watadahara wuu ku dahaaro qaadanaya, bimaa danna waxa uu u maleeyo dahaaratahu inay dahaaro qabkiisa, bicalaamatin isagoo astaame adeegsanaya, walow acmaa indhoolaha ha ahaada kan ijtihaadaya oo wawajada helay mutayaqinan mid hubaasha haya, sida hubaasha ah mid haya haba noqdo oo isagu indhalo. Laakiin wayuciidu lijtihaada, ijtihaadkii waa soo celinayaa, maa baqiya daahirun biyaqiinin, inta ay biyo daahira yaqiin ahaan u yaalaan iyo hubaal wuu soo celini. Walaa yunqidu burin maayo alulaa ijtihaadka hore bithaani ka labaad burin maayo buui. Masaladana wuxuu sheegay biyaha hadda uu ka soo warramay hadday isku eekaadaan biyo daahir iyo biyo nijaasi oo ay halkan is ag yaalaan, maxaa la yeelayaa? Qofku uu ijtihaadi buui. Ijtihaadku waa dadaal, ma kuwana mise waa kuwan, inaad kala saari kartood ku ijtihaado adigoo astaame adeegsanaya. Astaamahaasi dee dabcan shayga nijaaseeyey haddii uu xayawaan ahaa, matalan ay baa meesha soo maray, labadan biyo mid buu cabay, waa inaad raadkii arkayso kuu dul tegay ama mayne kay wax ka dhibceen haddii uu afka la galay ka daatay, adu ayu astaamo aad ugu malayn karto inay kuwani nijaaso yihiin ayaad ijtihaadi, dabeedna kuwaad ka soo qaaday inay daahir yihiin ayaad ku weysaysani.
Qofka ijtihaadaya walow mid indhalaba ha noqdo buu yidhi, oo mid yaqi mid indhaqaba ag joogo, dabeedna wuxuu ku yidhi wuu indhalaayay kani, labadii biyaa iskaga darsamay, ijtihaad baa u furan, walow kan meesha indhaha qabaa haba yidhaahdo waar anaa garanayo oo kuwanaa daahira, leannahu waxaa jira yaqiintu iyo shayga in laabtaadu ku degtaa adigay kaa timaadaayo qof kale kama timaado. Anu sida aan qabo khasab maaha inaad adigu ila qabto. Haddaba haddii aad anigu ku qanco inay caagadani kuwii daahirkaa yihiin oo mid kale ku qanacsan yahay kuwa daahirka inay kuwan kale yihiin, anigu kuma qasbani tiisa inaan raaco. Haddaba muxuu noqonayaa kaa indhahale isagaa dan gaarkiisa u ijtihaadaya. Waxa kale u sii raaciyey, markii hore waad ijtihaaday duhurkii, isla casarkii baa haddana yimiday, labadii biyuunbaa haddana meesha yaalla, ijtihaad labaad baa ku furan buuri oo maxay sheegayaan? Haddana labadii caagadood waa ku ijtihaadi, tii markii hore aad ku weysaysatay maahine ta kale haddana kula noqotay, taa kale aad ku weysaysan buuri. Oo waayo duhurkii maxaa la yeelayaa? Ina caagada horaa markii hore aan ku weysaystay, imikana ta labaad baan ku weysaystay. Ijtihaadku ijtihaadkan homa buriye buuri, ama adiga ha noqoto ama laba qof oo kala duwanba ha noqotee, ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo. Waayo walaa yanqudu ulaa bithaani saas uga jeedaa. Faslu waisticmaalu lawaani naqdayni xaraamu buuri. Waisticmaalu lawaani naqdayni, labada lacagayo weelka ka samaystani adeegsigoodu xaaraan wey buuri. Labada lacagayo waxa weeye dahab iyo fido. Dabcan mar haddiinu biyo ka soo warranay, biyahaasi adeegsigoodu waxaa laga maarmaana weel, leannu biyuhu deena hawada isma taagaane weel bay u baahanayaan. Weelkii wuxuu kuusii raaciyey weelaan la adeegsan karaynin, weelkaasi waa dahab iyo fido wixii ka samaysan. Wakadaa sidaa xaaraannimada waxaa kula mid a alitikaadu in la kaydsado, watasayunu in laysku qurxiyo, walmudababu ka lagu kabay bihi labada lacagayo midkood bisiinatin qurux loogu kabay, wa kibarin weynaan loogu kabay ta lagu kabay oo weyn, yaa xaaraana buu yidhi, halka hore ku cadfantee. Wa biwaaxidin midkoodna makruuhin waa mid laga fiican yahay buu. Masaladana halkan uu kaga sheegay waxa weeye weelkaa labada lacagayo ka samaysan dhowr arrimood in loo adeegsadaa xaaraana. Ta koobaad itikhaad in la kaydsado, kaydsi. Kaydsi muxuu uga jeedaa? Weel ahaan dee hadda dahab ahaan loo kaydsado ka warramayno, fijaan yaroo dahab ka samaysan inaad gurigaaga dhigato ama koob yaroo dahaba lama ogola. Tasayun in laysku qurxiyana lama ogola, dee dumar ma sheegina ragga looma ogola. Walmudababu ka lagu kabay, weel baa jabay waxa lagu kabay dahab ama fido. Wuxuu yidhi haddaba ka lagu kabay ee siina iyo qurux loogu kabay weynaano ay raacsan tahay xaaraan wey buui. Masaladan waxa weeye koob yaroo jabay dahab laguma kabi karo quruxo ahaan iyo weynaan ahaan hadday wada socdaan. Wa biwaaxidin makruuhin, si aad u fahamto haddaba waxaa jira kabiddu shayga jabe ee lagu kabayo iyo dahabka lagu kabayo. Waxaan eegaynaa kabidda laba masalaan eegaynaa, ujeeddada loogu kabay inay qurxin tahay iyo inay tahay xaaja keentay, xaaja waa uu jabay. Waaye waxaa kaleen eegaynaa shayga lagu kabay intuu leegyahay, inuu yar yahay inuu weyn yahay. Afartaas waa maxay markaa? Eeg, waxaan ku idhi in qurux loogu kabay iyo in xaajo loogu kabay, in shayga lagu kabay weyn yahay iyo in shayga lagu kabay yar yahay. Haddaba haddii shayga lagu kabay qurux iyo weynaan israacan waa xaaraan. Waxaa loogu kabay maynu idhi qurux baahiba ma keenin, wuuna weyn yahay, waa xaaraan. Wuu weyn yahay laakiin dan baa keentay, waa makruuh. Wuu yar yahay laakiin quruxna waa loogu kabay, waa makruuh. Waxaa kalee soo hadhay uu yar yahay laakiin dan baa keentay, waa mubaax. Isagu mubaax ma sheegin, laakiin muxuu ku yidhi? Ziine iyo weynaan hadday kulmaan xaaraan weybu, mid kastaaba gaarkiisana waa makruuh buu ku yidhi. Hadda ma fahamtay intuu sheegayay? Soo waadix maa? Waaye marka maskaxda waxaad ku suuraysanaysaa in masale masalaa ka soo bixi karaa shayga lagu kabay, afartaa masalaa ka soo bixi karaa. Afarta masalo mid waa mubaax, laba waa makruuh, midna waa xaaraan. Weynaan iyo qurux kulmay waa xaaraan. Weynaanta oo gaara oo baahi la socotaa waa makruuh.
Yaraanta oo quruxi la socotaa waa makruuh, yaraanta oo baahi la socotaana waa mubaax. Waay, faslun. Wasiwaaku cadaygu sunnatun, sunno way, fii kulli xaalin, xilli kasta. Wayataakadu, wuxuu sii adag yahay cinda alwuduu'i, marka la weyse qaadanayo, wasalaati, marka salaad loo kacayo, wa taqayululfami, afkoo doorsooma. Wayukrahu, waxaa loo dhibsadaa lisaa'imi, qofkii soomana oo bacda sawaali, gelli dambe jooga buuri. Cadayga in la cadeedaa waa sunna buu yihi, waa fiican yahay xilli kastaba, xilliyada qaarkood buu sii wanaagsan yahay, marka la weyse qaadanayo, marka salaada loo kacayo iyo marka uu afku isdoorsoomo. Doorsoonkaasi ama hurdo laga soo kacay ama cunto uu cunay ha noqdo, waa laga fiican yahay buu ihi qof sooman xilliga gelika dambe inuu cadaydo. Dabcan ciladuna waxay dee fiqu shaaficiyagu waxay qabaan loonka uu rasuulku sheegaya ee uu lahaa qofka muxuu ahaa raayixada ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa way ka udgoon badan tahay ayay leeyihiin, si aanay taasi kaaga bi'in. Leannahu dee qolada kalena waxay leeyihiin un taasi waa macnawi iyo gaajada cadayga la xidhiidha ma aha. Si kastaba ha noqotee, xilligaa waa laga fiican yahay buuri. Faslun. Wayajibu lwuduu'u bilkhaariji min axadi sabiileyni. Wayajibu lwuduu'u, weysaa ka waajibta, bilkhaariji, soo baxe, min axadi sabiileyni, labada hilin midkood ka soo baxa, ila almaniya, marka manida laga reebo bu. Wa binawmin, hurdaa iyadna laga weysaysanaya oo waajibaysa, kayra mumkinin, mid ka bogtay fadhigiisa midaan ahayn. Wa bilqalabatin cala alcaqli, maankoo meesha ka baxa iyadna laga weysaysanaya, bisukrin, maandooriye kaga baxa, wa iqmaa'in, kooma kaga baxa, wa bilamsi kabiiratin kayra muxramin, wa bilabsi kabiira, haweeney weyn taabashadeeda laga weysaysanaya, kayra maxramin, aan ahayn muxuu ahaa kuwa aanad guursan karay, dumarkii maxramka kuwa ahaa ciddii ka duwan, waa cidda gayaanka ah taabashadooda. Wa bimasi farji aadamiyin, cawre bili-aadmi taabashadeeda laga weysaysanaya, bibaadinil kafi, intaa calaacasha timuhu ka soo bixin oo lagu taabto. Masaladani waxa weeye waxyaalaha nawaaqidulwuduu qaab kalaa ku baran jirteena, nawaaqidulwuduu qaab kaluu kuugu dhigo. Wuxuu kuhi weyse waxaa waajibiya intana arrimood. Labada wado hadday wax ka soo baxaan, dabcan waa xagga hore iyo xagga dambe, ama kaadi ama saxaro, labadaas hadday soo baxaan midkood ama laba, weysaa waajibta. Ila almaniya, manidan marka laga reebo. Manidu maydhi bay waajibisaa, laakiin weyse ma waajibiso. Wuxuu kalu ka soo reebay hurdada. Hurdaa weysada burisa, laakiin qofka fadhi ku gam ee dabada dhulka ku haya kaa weyse ka buri mayso, kaana waa laga soo reebaya. Maankoo meesha ka baxa iyadna waysay waajibisaa. Shukr. Lamsigu waa taabasho, rag iyo dumar cidda istaabatay hadday labaduba weyse qabeen, labaduba weysaysanayaan. Dabcan bilaa xaylin, aanay mara udhaxaynin. Haddaanay mara udhaxayn, taabashadaasi waa laga weysaysanayaa, weysaday burinaysaa. Waa ciddii aan maxram ahayn. Maxramku waa hooyada, walaasha iyo dumarkaasi, iyagu weyse kaa jabin maayaan. Mase farji aadamiyi, wuxuu yidhi cawro bini-aadmi, cawrada xayawaankaa ka baxdayoo dabcan waxyaalaha aan bini-aadmiga ka soo hadhay weyse ma jebiyaan. Bini-aadmigaasi ama taada ha noqoto ama tu kale ha noqotee, weysada way burini. Waase haddii intaa calaacasha lagu taabto. Haddii xagga lagu taabto burin mayso, laakiin xaggaa haddii lagu taabto way burinaysaa. Oo taada garanaya bini-aadmiga kale maxay tahay? Dee dabcan way suurtowdaa hooyada booga ilmaha ku fadhiya, ilmaheeda markay hooyadu ka maydhaso, meel kaluun ha ka raadinin oo maxaa laga doonay ha odhanine, hadday ka maydho weyse qabtay, dabcan way weysaysani, weysadaasi way ka birtay. Ilmaha yaraaba yaraada muna bini aadmi ahayn, waa bini aadmi waaye. Saacadda iska dhow. Faslun. Wayaxrumu bihi khamsatu ashyaa, shan arrimood baa weyse la-aanta xaaraan ku ah. Shan arrimood qofka aan weyse qabin ma samayn karo. Asalaatu, salaad ma tukan karo qof bilaa weyse. Wa khudbatu ljumca, hadduu khadib yahay oo mimbarka soo fuulayo, weyse la-aanteeda ansixi mayso. Wadawaafu, xajkii haddii uu joogo uu dawaafayo Kacbada, weyse lagama maarmaana. Wa masu lmusxaf, kitaabka taabashadiisa weyse u baahan. Wa xamluhu, qaadidiisa weyse u baahan, ilaa yakuuna taabican, waa qaadida e kitaabku haddaanu wax kale la socon, shay kale oo la qaadaya haddaanu la socon, ee isaga iskii loo qaadi maayo. Leannahu boorso ay kutub iyo howlo kale kugu jireen hadduu kitaabku ku dhex jiray, aduu alaabtaad u qasaday inaad qaadda ee kitaabka gaar ahaantiisa umaad qastin buu ku yidhi. Faslun. Wa faraa'idulwuduu'i sita, weysada farilyaasheedu waa lix buu yidhi. Niyatu rafcu mutawaqifin calaa duhri maqruuratin biqasli niya. Aan iska idhaahdo niya waa qofku inuu cindiyeeyaa Uu cindiga ku qabtaa inuu weysaysanayo oo weysadaas ay tahay rafcu mutawaqifin calaa duhri, inuu dahaaro qaadasho ay ku taagan tahay weysadaasi, maqruunatan iyadoo la xidhiidha biqasli jus gobol maydhigii minal weji, gobolkaasoo wejiga ka mid a. Wa huwa maa taqacu bihi lmuwaajaha, wejina waa waxa uu magaca jahanimo ku dhici karo, ama xaggan ama xaggan ama xaggan ha noqotee. Goormaad niyoonaysaa buu yidhi? Marka u horeysa gacanta wejiga aad ku qabato ayaad niyada ku qaban buu yidhi inaad weysaysanayso, ama xaggan ha noqoto ama xaggan ama xaggaa doonto wejiga kaga qabo. Oo waa axay macnaheedu? Dee dabcan marka horeed intan maydhaysay sunnun bay hayday, waajibka halkuu ka bilaabmaa? Waajibku wejiguu ka bilaabmaya. Haddaba niyaduna waajib bay hayday, waajibka waajibkiisa ayuunbay halkaa markaad maraysa waajib noqoni. Wuxuu sii raaciyey: wayajibu waxaa waajiba iisaalulmaayi biyaha in la gaadhsiiyo ilaa baatini kulli shacrin calayhi, tin kasta oo wejiga saaran hoosteeda inaad gaadhsiisaa waajib noqoni, ilaa lixyati katha, garhkii faraha badnaa cufnaa mooyaane, garhkaasoo min rajulin nin ku yaalla. Nin buu ina yidhi, haweeney haddii uu gar ka soo baxo iyada waajib bay noqon inay biyaha gaadhsiiso, leanna gar looguma talagelinba, inay xiirtaabaa waajiba. Haddiiba ay dayso waysada inay biyaha gaadhsiisaabay waajib noqon buy. Dabcan rajul saasuu ugu qaydaya. Wa qaslu yadayhi, labada gacmood inuu maydhaa yaa iyadna farala, maca mirfaqayhi, xusullada isagoo gaadhsiinaya. Fa in qudica, haddii la gooyo, bacdahu, gacanta barhkeeda haddii la gooyo, wajaba waxa waajib noqoni maa baqiya, inta hadhay. Dee gacan intaa cududa ilaa iyo intan faraha la idhaahda hadday in uuni go-an tahay, inta hadhay baa waajib noqoni, walow halkaaba ha ku go-naatee, intaa hadhay baa waajib noqoni in la maydhi buui. Liannahu laa yasqudu lmaysuuru bilmacsuur, waa qaacida aad kolleyba ku dhigateen, muxuu ahaa, qawaacid ulfiqiyaha. Inta la karayaa ma raacdo intaan la karaynin. Shay aad karaso iyo shay aanad karaynin hadday ay kulmaan, inta aad karasaa lagaa rabaa. Gacantan maydhi baa la rabay, laakiin haddii ay go-an tahay inta hadhay unbuu waajibkii ku hadhay. Waayo, wamasxu maa yandaliqu calayhi ismu min araasi, wamasxu maa shay in la masaxo yandaliqu uu ku rumoobayo calayhi korkiisa ismun min araasi, ismun magac oo magac madaxnimo, magaca madax wuxuu ku rumoobi karo oo min ara'si madaxa ka midib. Wuxuu yidhi madaxa inaad masaxdaabaa waajiba. Intee laga masaxayaa? Inta magaca madaxnimo ku rumoobi karo. Halkan haddaad taabto madax baa taabatay la odhan maayo dee dabcan, laakiin haddii aad halkan taabto maxaan taabtay? Madax. Haddaba in uun magacaasi soo geli kara madaxa haddii aad masaxdo waajibkaasi waa kaa dhacay. In dhammaantii la masaxaa sunnayaasha ku keeni doona. Waayo, 5 daqiiqaa weliyi dhima. Wuxuu yidhi wa qasru rijlayhi, labada lugood in la maydhaa baa waajiba, maca kacbayhi, iyadoo kuraamaha lagu darayo. Wa tartiibuhu, kala nidaamin iyo kala horreysiin baa waajiba, hakadaa sida aan soo sheegay loo kala horreysiiyo. Si duuduuba markaan u sheego, lixda faral ee weysadu leedahay, afar waa shaqo la qabanayo, labana waa farsamo. Labada farsamadii waxa weeye, mid waa niyada, camal la qabta maaha, laakiin waxa aad qabanaysa waxaad ugala jeeda weeyaan. Haddii aad qaboojisanaysood lugaha iyo intan maydho iyo haddii aad weyse ahaan u weysaysanayso, maxaa kala saaraya? Waa niyada. Midna waa farsamo oo waa qaabka xubnaha loo kala horreysiiyey, waa kala horreysiinta laftarkeeda, in wejiga horeeyo, gacmuhu ku xigaan, madaxu ku xigo, luguhu dambeeyo. Waa tartiib, shaqo la qabta ma aha, laakiin shaqada la qabanayay sida loo qabtay wey. Afarna waa shaqo la qabanayo, waa wejiga la maydhayo iyo gacmaha la maydhay, madaxa la masaxay iyo lugaha la maydhay. Haddii haddaba intaan gacmaha maydho, wejiga haddana aan maydho, lugaha aan maydho, dabeedna madaxa masaxo, maxaa maqan? Maxaa maqan? Ya rugni baa maqan oo tartiiba, tartiibta kala horreysiin bay ahayd. Haddii rugni maqan yahayna ansixi maysa weysadaas. Faslun. Wa tusanu tasmiya, waxaa la sunneeyaa bismillah in la yidhahdo marka la weysaysanayo, leannahu cuntada marka la cunayo maxaa sunnaa? In bismillah la idhaa. Dee weysadana waa cibaada, meedaa ka liidata in bismillah la yidhaahdo? Iyadaad cibaadey. Wa qaslu kafayni, labada cukur in la maydho. Cukurku waa intan jaliqlayda, intaa yaree laablaamasa in la maydho, waa weysada ka hor waxyaalaha sunnaha. Wa kuriha, waxaa la dhibsadaa, idkhaaluhumaa, in la geliyo labada gacmood, addarfa, weelka, qablahu, intaan la maydhin ka hor, in lam yatayaqan, haddaanu hubaal qabin, Duhruhumaa inay daahir yihiin. Walmadmadatu luqluqashaa sunnaa, walistinshaaqu in la sardaansadaa sunna ah, waljamcu in lagu kulmiyo bihalaasi qurafin saddex darsasho awlaa habboon buu yihi. Maxay waxa weeye bisminka soo sheegnay, labada gacmood in la maydho intaa hore waa sunna ahaan intaa la maydhaa. Haddaba eeg, haddii markan intan la maydhay sunna ahaan baa loo maydhay, marka dambe faral loo maydhayana gacan ahaan baa la maydhayaa. Haddaba intan waan horaan u maydhay odhan maysid, leannahu faral marka la maydhaya intan gacanta faral baa loo maydhayay dhammaanteedba macaa faraha. Markii horena sunnimaad u maydhay, sunno iyo faralna waa kala laba. Waaye in weelka la geliyo haddaan dahaaro qab lagu hubin, leanna Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku markuu hurdo ka soo tooso inta aanad weelka gacanta gelinin inaad saddex jeer maydho soo mayahayn. Haddaba haddii aanad hurdaba ka soo toosinoo suuqabaad ka timidood howla qabsanaysay, caafimaad ahaan waxa fiican inaad horta intan falaxalatood iska maydho. Intaa markaad maydhayna wax badan iyo howlo badan baad qabateen ayaad marka dambe maydh. Haddaana dahaaro qab ku hubin buuri. Haddii hadduu imiga biyo faraha kula jirto ood haysay ood soo dhaqaaqday ood weysaysanayso, waxba dee haddana inta imiga maydh lagu odhan maayo. Madmada iyo luqluqasha wuxuu yidhi in saddexda darsasho la iskugu geeyaa habboon. Waa maxay macnaheedu? In markaad darsato sanka iyo afka isku raaciso oo dabeedna afka intaad in ka luqluqato inta kalena sanka isku raacisaa habboon buu yidhi. Halkaad saddexdana afka uga soo qaadi lahayd, saddexna sanka uga soo qaadi lahayd. Wuxuu yidhi wasticaabu raasi in madaxa la wada gaadhsiiyo bilmasxi masaxa ayaa sunnaa, wa masxu udunayni labada dhagood in la masaxaabaa sunnaa, maca simaakh iyadoo daloolkana la raacinaya. Simaakh waa daloolka dhegta, dee dabcan faryarada lagu takhliil yaa la marin. Wa takhliilul asaabici faraha in la isdhexgeliyo la takhliiliyo, luguhuna faray leeyihiin, gacmuhuna faray leeyihiin, in intaba la takhliiliyo. Wa taqdiimulyumna in bidigta laga horreysiiyo calal yusraa bidixda. Wa takraaru saddex saddex ama laba laba in la mariyo, in la maydho. Walmuwaalaad in la xidhiidhiyo oo hal meel afartii xubnood ba lagu wada maydho. Wanudqu bishahaadatayni shahaadateynka in lagu dhawaaqo bacdahu weysada dabadeed buu ihi. Intaasaa sunno ah. Intaa masale uu tiriyeyba waa sunna. Madaxa dhammaantii in la masaxaabaa sunno ah, labada dhagood in la masaxaabaa sunno ah. Takhliilka waa soo sheegay. Taqdiim alyumna cala yusra. Eeg faralka markaan sheegaynay waxaanu nidhi gacan iyo lug baynu sheegnay in gacmuhu madaxa ka dambeeyaan, lugahana mar baynu sheegnay, laakiin midix iyo midig iyo bidix kamaynaan hadal. Haddaba in midigtu horeysa marka la maydhayo bidixdu dambaysaa waa sunne. Haddii haddaba intuu bidixdaa maydho uu haddana midigta maydho, weysadaasi uu ku tukan karaayo way ansixi. Sidii sunnihii unbuu ka tegey, laakiin weysadaasi way ansixi. Haddaba wuxuu ina yidhi in midigta la horreysiiyo oo bidixdu dambayso, ama waxaa la maydhayaa lug ha noqoto, ine lugtuna maxay leedahay? Midig iyo bidix bay leedahay, gacmuhuna way leeyihin. Faslun. Subxaanaka allahuma bixamdik,